Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ay saaka ku tegeen deegaanka Dalow ee degmada Mandheera. Waxay xadhigga ka jareen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Xaruntani hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Dalow ee degmada Mandheera ayaa waxaa horey dayactir ugu sameeyey Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka deegaanka, odayaasha, waxgaradka iyo madax dhaqmeedka ka soo jeeda deegaankaasi, waxayna dhammaantoodba ku bogaadiyeen Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays iyo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse dayactirkii ay horey ugu sameeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Dalow ee degmada Mandheere ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo xadhigga ka jarayey xaruntaasi hooyada iyo dhallaanka.
Nuur Wacays ayaa horta wixii dayactir, maadaama hore nooga duntay oo dabeel naga dumisay, iyagaa noo dayactiray. Idinkana socdaalkiinii kan xigay ee ahaa kormeerkii guud ee gobolka Saaxil ku marayseen, xilligaa aana soo marteen, codsigan idiin soo gudbisanay wuxuu ahaa kow, barta caafimaad ee horena aa noogu dhisteen, mar labaadkan xildhibaanadaas ay dayactireen, inay idinkuna noo qalabaysaan.
Dhulka waxaa loogu dhaariyey inay dadka cadaalad iyo sinaan ku heshaan, inay qof walba meeshiisa. Waxay ballan qaadeen markay xilalka doonayeen inay cid walba wixii awoodooda iyo karaankooda daacadnimo ugu shaqayn doonaan, insha Allah. Sidii daraaddeed kolley dad kalena waa sugayaayo, dee intii xafiisyadii ka soo maqnay kolley baahiya badan baa jira.
Waxaa iyana farxad weyn ii ah in maanta aan, muxuu ahaye, goobjoog u ahay halkan goobtan aynu taagannahay ee MCH-ka oo hore aan, muxuu ahaye, goobjoog ugu ahaa, iyada oo aan, muxuu ahaye, saqafna saarnayn, gidaaro khaliya ah, muxuu ahaye, dabadeedna haddana aan marlabaadkii goobjoog u ahaa iyada oo la dayactirayo. Iyagana waxaan halkan ka xusayaa oon uga mahadnaqayaa labada xildhibaan oo xilligaa ay dayactireen, musharaxiin ahaa tartanka ku jirtay, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays, oo xilligii ay ololaha ku jireen inay dayactiraan oo ay meesha saaraan in, muxuu ahaayey, saqafkii iyo rinjiyeyntii iyo dhammaystirkii dhismaha wixii ka dhinnaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo mas'uuliyiin ka socda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay dhammaantoodba ka warrameen faa'iidada ay u yeelan doonto dadka deegaanka xaruntani hooyada iyo dhallaanka.
Ku ammaanan labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee Berbera iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdilaahi Muuse iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo wakhtigii ololaha ku jireen inoo dhisay oo inoo dayactiray. Maantana waxaynu joognaa waxa weeye dhammaystirkeedii oo uu Cabdishakuur inoo dhammaystiray. Wax badan oonu tuulooyinka ka qaban buu Cabdishakuur ka qabtay tuulada Dalow. Degmada halka keliya soo raacduu salli ka dhisay waa Dalow. Halka uu guneeye askarta halkaa idinku dub jirta, idinku dhaxda, waa isaga.
Maamulka dowladda hoose, wasaarad ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Dalowna waxaan leenahay xanaanooyinkan waxay ka mid yihiin xanaanooyinka aanay hay-aduhu gacanta ku haynin, ee hay-aduhu aanay dhisin, kontaraag iyo wakhti loo qabtay iyo 5 sano ee shaqaynaysaa aan lahayn, oo runtii jaanis Ilaahay u siiyey, u garansiiyey maamulka iyo xildhibaanada iyo maayirka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu intifaaco, duruufo badan oo caafimaadna inaga daboola, baahyo badan oo caafimaadna inaga daboola, laguna badhaadho, lagana raysto caafimaadkii meelo fogfog loo tegayey ee loo tacajulayey, inaynu muxuu ahaaye kaga raysanno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa.
Xaruntan aynu maanta furaynaa waxay ka dhigaysaa xarumaha ay dowladda hoose degmada Berberi maamusho xaruntii 19aad bay noqonaysaa. Xarunta waa bar caafimaad, maaha MCH maaha, waa bar caafimaad weeyi. Halkaa labada qof ee loo soo xulay waxay ku salaysantahay aqoonta maanta halkan looga baahan yahay, maaha baahida ay dadku u qabaan, dadka reer Dalow baahida ay u qabaan maaha bar caafimaad maaha. Waxay u baahan yihiin inay korto oo ay kobacdo oo ay noqoto MCH.
Ta nabadgelyada iyo horumarka way isku xidhan yihin. Markaad nabadgelyada ilaashataan ee dawladda la shaqaysaan ee wixii wax idin yeelaya aad iska qabataan.
Ee wixii adeegga bulshada ka hor imanaya aad dadaashaan, annagana waa naga helaysaa. Annaga waajib baana saaran xukuumad ahaan wixii adeegahee bulshada u baahan tahay, annagoo siyaasadda dowladda ku shaqaynayna uu madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi madax inoogu yahay, annagoo fulinayna. Ulajeeddadayadu waxay tahay inaannu meel kasta oo bulshada ku nooshahay aanu adeegga gaadhsiinno.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.